Kama badnaa laba saddex kama badna jir waxaa hadda maanta burbursan. Intaas canshuurtii dadkan laga qaaday ayaa lagu celiyay. Waxaa loo qabanayaa barnaamijyada noocaana waa talooyinka bulshada ka imaanaya inaan qaadanno, waxna aan ku dhisno hadduu Ilaahay yahay.
Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiriye Tooxo, barnaamijkeena bilaaban doonaa.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Professor Xuseen Imaan, guddoomiyaha dhalinyarada iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, agaasima dalka, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ka soo qayb gasha madashan, mar kale waa salaamantihiin. Agaasima Dalxa, horta waa mahadsan tahay inaad bulshada isu keentid, weliba qaybihii kala duwanaa oo bulshada, odayaashii ku jiraan, bahdii waxbarashadii ku jirto, haweenkii qaybahooda kala duwan ku jiraan, dhallinyaradii ku jirto, dad maaragta muhiima oo dalka u soo shaqeeyey ay ku jiraan, profesoorka ugu horeeyo. Dabcan madasha waxaa la yidhi madasha wadahadalka bulshada, bulshada ku wada hadlaysa. Marka waa wax fiican bulshadu inay wada hadasho, inay sheekaysato, laakiin halkan dabcan dhaliilo wacyigelin, aniga dhaliilo ma arka xaqiiqatan, wacyigelin bulsho ah oo wax dhaba oo jira ah ayaa laga soo jeediyey oo Professor Xuseen Iimaan iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ay taabteen. Waana waajib inaan arrintaas iyada dib u fiirino. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dabcan maraaxil kala duwan ay soo mareen. Dhaqamadan oo halkan looga sheekeeyay hadda oo uu ugu horeeyo kan hadda maanta halkan cabashadu ka taagan tahay, waa dabcan dhaqan soo jireen ah. Aniga ma garan karo hadda xilliguu ka soo bilowda, laakiin isagoo sidaan ah waa sax. Markii aan tagna adduunyada kale, xaqiiqatan ballamuhu intaa waa ka fiican yihin. Marka Soomaaliyay, aan dib isugu laabanno, aan hagaajinno ballanta, aan hagaajinno qorshaha aan u imaanayno. Hadda Jawaahir, guddoomiya Jawaahir, waxay sheegtay in mas-uuliyiinta qaar ka mid ah hadday baxaan, dad badan oo ka mid ah ay bixi doonaan oo aysan soo laabanin. Inaan marka hore la imaanayo la imaanay. Madashaan dabcan lacagaa ku baxday, qarashaa ku baxay, waqtigaa ku baxay, aqoon-yahano kala duwan oo la rabo inaad ka faa'iidaysatiin oo ayagana waqti qarash ku baxaa la keenayaa. Horta waa inaad saas u ogaatiin inaysan ahayn in layska yimaado layskana baxo, waa in wax laga faa'iidaa. Haddaad dhegaysatiin oo si saxa aad u dhegaysatiinna, waxbaad ka faa'iidaydiin, waa la huba. Marka professore, waa mahadsantaa wacyigelintaada. Meelo badan oo hadda ka mid ah shirar noocaana lagu qabaayo adoo hadda ka hadlayana waa arkay. Aad ayay xaqiiqatan wacyigelintaada u fiican tahay. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaan isku tirinaa weliba hadda guddoomiyaha gobolka oo haddaaya aad tiri aan u tagno oo nidhaahno war guddoomiyahu dhaqanka wax laga bedelo, hal saac oo subaxnimo waa uu soo jeedaa. Aniga waxaan isleeyahay meelaha ay wax ka yimaadaan waxaa ka mid ah sidii hadda aada sheegtay, dadka mas-uuliyiinta oo shirarka qabanqaabaya inta badan madaxda Inay dib dhacdo ayaga laftirkoodu qaybay ka yihiin. Maxaa yeelay, haddii dadka mas-uuliyiinta oo shirka qabanqaabinaya ay yidhaahdaan qofka timekaas imow, hadduu dib ka soo dib dhaco, isagaa mas-uuliyadda iska. Haddii hal qof yimaado iyo hadday laba qof timaado inta ma filaayo meel madaxweynihii uu fadhiyo qof dambe oo isku soo lugoyaya inuu jiro, meel guddoomiyihii fadhiyo qof isku soo lugoyaya inuu jiro, meel wasiirkii fadhiyo qof isku soo lugoynaya inuu jiro. Qof kastaa maalinta dambe marka wuxuu ku dadaalaya inuu alase yimaado oo wakti fiican u yimaado. Marka ilaalinta waktiga waa waxa kaliya, shir kaliya maaha, xaafiis qofkii ka shaqeeya, qofkii ganacsi ka shaqeeya, qofkii qof la ballansan, qofkii shir noocan oo kalea ka ballansan, waa muhiim qofku inuu ilaaliyo waktigiisa, inuu ilaaliyo waktiga dadkana uu ilaaliyo, waktiga bulshadana uu ilaaliyo. Marka aad ayay muhiim u tahay inaan u qaadanno wacyigelin, u qaadanno talo, u qaadanno maaragtay wax adduunya aakhiradeenna iyo dalkeenna hagaajinaya, aanan u qaadan maaragtay dhaliil, canaan aan u qaadanno waalid. Marka intaas ayaana looga baahan yahay. Professor, adiguna waa mahadsan tahay. Guddoomiye Jawaahir, adiguna sidoo kale. Aniga sideedaba waa taageersanahay, waana maaragtay jeclahay in waktiga la ilaaliyo. Mas-uuliyiinta oo shirarka qabanqaabiyana ayagana waxaa laga rabaa inay maaragtay sidaas oo kale kula xisaabtamaan madaxda iyo dadkaba, inay kula xisaabtamaan waqtiga, kula xisaabtamaan qofka albaabkaas laga celiya haddii maaragtay waqtigiis ilaa hadda qofku ama guddoomiyihii uu ka soo hormaray ama wasiirkii ama madaxweyne, warkiisba iska dhaafo, waa in la yidhaahdo raalli aho, subaxa dambe si ugu soo digaalo. Taas intaas markaan uga baxo wacyigelinta, dabcan halkan waxaa ku qoran ciwaan la yidhaahdo isla xisaabta dowladaha hoose. Dabcan waa meelaha dowladnimada ugu muhiimsan. Magaaladanu hadda dowlad hoose, dowladda federaalka waxa ay ka qabatay iyo dowladda hoose waxay ka qabato, dowladda hoose waxay ka qabataa aada u xoog badan. Adduunyadoo dhanna waa sidaas. Marka dowladda hoose in lala xisaabtamo, maxaa yeelay canshuuray dadkii ka qaadaya, canshuurahaas meesha la geynayo waa qasab in maaragta dadku la xisaabtamaan. Marka bulshada waxaa la rabaa inay ka soo dhex baxdo gobolka Banaadir. Dad waxaa laga yaabaa Soomaali gobollo kale ka timid xataa inay halkan fadhiyaan. Marka waa cilmi la kororsanayo ama aqoon meeshaan doodda maaragtay lagu yeelan doono ama ka dhici doontaa. Waxay la rabaa inay kala gaarto dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan. Dowladaha hoose dalkao dhan ay ka jirta, degmo iyo gobol aysan ka jirin ma jirto. Gobol kasta iyo degmo kastaana u baahan transparency iyo xisaabtan iyo in maaragtay jidad la dhiso oo caafimaad la helo oo waxbarasho la helo oo amni la helo oo nadaafad la helo. Waxaasoo dhan waa gobolaa u baahnayn iyo degmaa u baahnayn ma jirto. Waxyaalahaasna 90% dowladaha hoosaa qabto oo laga rabaa inay qabtaan. Marka annaga waxaan aaminsanahay gobolka Banaadir canshuurta dadka aan ka soo aruurin wax badan oo ka mid ah ku celiyo. Magaalada Muqdisho maanta jidadka laamiyada ka dhisan ama kuwa la dhisay ama kuwa hadda socda, 95% dowladda hoosaa dhisay. Canshuurihii adinka laga qaadaa lagu celiyay. Federaal lacag uu jidku bixiyey aaday u yartahay. Hay-ado kale ama inta dowladahan maaragta na kaalmeeya ama World Bankiga waxay wax ku bixiyeen aaday u yartahay. 95% jidadka maanta dhisan oo aada aragtay dowladda hoosaa dhisan. Horta waa inaad saas ogaateen. Magaalada Muqdishona hadda waxa jid jajaban oo aada ogeydeen maanta waxa dhimana waa fara ku tiris.
Oo iyagana qorshahooda lagu jiro in la dhiso. Kama badna, kama badnaa laba saddex, kama badna jid waxaa hadda maanta burbursan. Intaas canshuurtii dadkan laga qaaday ayaa lagu celiyey. Waa hubaa sidii la rabay maaha, sidii la rabay maaha, laakiin shalay xaggee joogta, daraad xaggaan joogta, tii ka horreyda xaggee joogta, maantase xaggee joogta? Ilaahay waxaan rajaynaynaa inaan meesha ugu fiican tegi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddii aan xisaabtanno, sidaanoo kale u sheekaysanno, bulshada waxa ka imaanaya iyo talooyinka ka imaanaya waa ku shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa loo qabanayaa barnaamijyada noocaana waa talooyinka bulshada ka imaanaya inaan qaadanno, waxna aan ku dhisno hadduu Ilahay yidhaahdo. Marka aada iyo aad baad u mahadsantihiin, agaasima adiga iyo maaragtay inta kale oo qorshahan la wada, waa mahadsantihiin. Madashaan dadka ka soo qayb galay oo madaxda ururada bulshada oo profesoorka ugu horeeyo iyo maamulka gobolka dhammaantiis, degmo iyo ururka haweenka iyo dhallinyarada intaba, adinkuna waa mahadsantihiin. Bulshada qaybaheeda kala duwan aad baad u mahadsantihiin. Wuxuu yahay dardaarankeenu inaan labadaas maalmood oo ay socoto hawshaan inaad si fiican uga qayb geshiin, hawlka ku sugnaatiin, talooyinkiina wax ku oolka halkan aad ka dhiibatiin, la xisaabtanka iyo maaragtay kor joogtayntu halkaanay ka bilaabanaysaa. Waxyaalaha hadda la qabtana talooyin sidaan oo kale bulsho adinku aad ka mid tihiin ama aad qayb ka ahaydeen ama dad kaleo adinka in la mid aho magaaladan matalaya ay joogeen, talooyin ka soo baxaa hadda waxa aan sheegayo wax lagu qabtana lagu qabtay. Hadda laftirkeeda qorshooyinka soo socdana lagu dhisi doona hadduu Ilaahay. Marka taladiina waa muhiim, taladiina waa muhiim. Ha isyaraysanina, la idinma yeeleen halkaan, la idinma keeneen, laynoo dardaarmeen oo waktiga ilaaliya layma yidhaahdeen haddayse taladiina muhiim ahaa lahayd. Dad soo dhaqay wax oo haween leh oo rag leh oo aqoon-yahan leh oo siyaasiyiin leh oo wax garta oo wax soo maamulay ayaa halkaan fadhiya. Marka talooyinkoodu waa muhiim, aad ayay talooyinkiinu muhiim yihiin. Ha isdhihinina talooyinkiina haddaad dhiibatiin xaggee laga fulinaayo, xaggee la geynaayo, waxaas ma jiraan. Waxa magaaladan lagu dhisay oo jidadkan sheegaya lagu dhisay, xataa mararka qaarkood waxaa dhacay jidadku say u kala muhiimsan yihiin xataa bulshaday ka timaada. Jid hebelaa noo muhiimsan, ha naloo hormariyo, wadda hebelaa maaragta muhiimsan, bulaacad hebel. Bulaacadahan hadda aa aragtiin oo la dhisaayo ama la faara bixinaayo, kuwa xataa say u kala daran yihiin roobabku markay yimaadaan ayaa loo kala maaragtay xanaaneeya. Marka taladiinu aad iyo aad ay muhiim u tahay. Mar kale waa mahadsantihiin. Brofesor, taladaada waa la qaatay hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyo guddoomiyaha ururka haweenka tala fiicanaad bixideen. Sideedaba ha la xisaabtamo oo waktiga ha la ilaaliyo oo madaxda laftirkooda ha noqdeen hoggaan bulshada, iyagaa hoggaan u ah, wax walba hoggaan ha ugu noqdeen. Waa wax fiican, meel laga dhaliila male xaqiiqatan. Waxa ku toosaya shaqada ku toosaysa. Marka bulshay adinkuna yaysa madaxda idinka soo hormarin hadda kadib hadduu Ilaahay yidhaahdo. Madalooyinka iyo shirarka noocan camal waxaa noo ballana hadduu Ilaahay yidhaahdo madaxdu timekooday ku imaan doonaan, adinkuna timekiina ilaaliya hadduu Ilaahay. Waa mahadsantihiin.